Dagaalka Hawd Qorilugud iyo isbaabtiisa ka soo cusboonaaday oo shalay iyo doraad ka dhacayay. Waxaan maqlayay qola le Habar Jeclo Somalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimaanu ku dhinac taagannahay. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii Laascaanood dagaalku markuu ka bilowday lahaa xukuumadda joojiya dagaalka, raggii abhinayey markay diideen raggii dagaalka soo galay baan ka mid ahaa. Waxa weeye annagu Dhulbahanta hadduu gar daran yahay waxaanu diyaaru nahay inaannu gacanta ku dhegno oo khaldan yihiin. Xarig annaga waa, ehella annaga waa, tolla annaga waa, garabna annaga waa. Hadday gar daran yihiin gacantaanu ku dhegaynaa, hadday gar leeyihiinna waa isgarab taagaynaa, laakiin khalad ku raaci mayno, sax iyo khaladba ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa waxay ku saxan yihiin. Waxaan maqlayay nin weyn oo caaqil ah oo leh sax iyo khaladba waxaanu ku raacaynaa Habar Jeclo. Haddaad sax iyo khalad ku raacdo, Dhulbahantow nin adeera badan baa taho, waa laguu iman. Haddii aad khalad ku raacdo iyagana khalad baa lagu raacaya. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa, haddaad dad islaama tihiin oo wax garanaya, dagaalkaasu Laascaanood markuu ka dhacayo dagaal qadiyad wuxuu ahaa xukuumad iyo shacabkii Laascaanood deganaaba isqabtay oo xukuumaddu ku laysay oo madaafiic lagu garaacay oo lagu xasuuqay. Kanu kii waa ka duwan yahay, waa dagaal beeleed. Guuldarro waxaan ahayn laga dheelmi maayo, mana dhalayso. Waxaan leeyahay inay sii arag iyo ciddii la mid ah, cidday doontaba ha noqotee, fidmada ah halkaa ka wadaan aana ku lulan maysaan, waa eedaysaan, waa lagu ba'ayaa, waa lagu hoogayaa. Wallaahi baan loo ganacsanayn, wax loo iibsanayn, loo noolaanayn, loo seexanayn, xoolo loo daaqsanayn. War nabadda qaata oo Dhulbahante gaar ahaan waxaanu leeyahay, ilmaadeerayaalow, tolow, ehelow, halkaa dagaalkaasu yuu xaggiinna yaan gacan dambe ka tegi. Cid ha gardaraysinina, cid ha dulmiinina. Allihiin hadduu leeyahay saasaynoo ballanay. Haddii laydin dulmiyo dee soo uma jeedno annagu, annaga u jeedna. Haddii laydin dulmiyo adeer waa imanaynaa, meeshaanu imanaynaa. Laakiin allihiin hadduu leeyahay oo niman islaama tihiin, dulmi ha samaynina. Ilmaa adeerayaal, dulmi ha samaynina, ha gelina, xaashaa lilla. Waxa weeye ciddii dulmi isku soo raacaysa, ciidamada lasoo rarayo iyo waawarayda iyo tola'ayda iyo waawarayda iyo waxa lasoo gudbinayo waa aragnaa, waxba laga dheefi maayo. Waxaanu idin leenahay idinku dulmi ha samaynina. Wixii dheeraada annaga ujeedna oo laydinla yimaado, dal aydan lahayn ha teginina, magaalo aydan lahayn ha gelinina, war guryihiinna ku ekaada, is ilaaliya, naftiinna ilaaliya, oo gaada iyo guluf midna ha qaadinina. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa, inoo ballana, inoo axdiya. Haddii cidi marka tallaabo dheeraada oo khaldan soo qaado, ciddii soo qaadda waxay helaysaa waxayan raalli ka noqon. Ciddii tallaabo khaldan soo qaadaa waxay arki doontaa waxayan raalli ka noqon oo qoomamayso bay arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.